Macmiilka oon ku qanacsanin adeega aad bixinayso waa fursad ka caawinaysa ganacsiga inuu koro, balse ganacsaduhu ma rabo inuu arko wax qaldan in la tuso, maadaama qabweynidiisu ay ka awood badan tahay korriinkiisa. Macmiil ayaa odhan kara: "Dalabkii aan rabay sidii aan rabay la iguma keenin, waa la igala soo daahay, waxaan moodayay ma uusan noqon waxaan dalbaday." Ganacsaduhu wuxuu si fudud u odhan karaa: "Macmiilkan ma waxbaa ka qaldan, ma waalan yahay, muusan marka hore iska fiirin waxa uu iibsanayo?" iyo wixii lamid ah. Mararka qaarna waxaa dhacda in cabashadani ay soo noqnoqoto. Cabashada soo laalaabata ma aha dhibaatada macaamiisha ee waa nidaamka ganacsiga oo xun. Sababtan darteed, mulkiilaha caqliga badani ma garanayo waxa saxsan iyo waxa qaldan ilaa uu dhagaysto oo uu fahmo mushkiladu halka ay ka jirto. Macmiilka oo cabta wuxuu noqon karaa fursadda ugu weyn ee ganacsigu uu ku kori karo. Marka xigta ee macmiil cabasho uu soo dhiibto, ha isku dayin inaad ku qanciso ama aad u sharaxdo, bal marka hore dhagayso cabashadiisa. Ugu dambaystana, adiga oo fahmay, jawaab ka bixi baahida iyo dhibaatada macmiilkaas uu qabo.